Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay qaaday tallaabo ay kaga hortagayso xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya xilli la xaqiijiyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ugu calaacashay maamulka madaxweyne Trump? Haddaba cabsida xooggan ee laga qabo Somaliland iyo Mareykanka inay isfahmaan aawadeed ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa inay dib u soo nooleyso heshiisyo ay hore u wada galeen Mareykanka iyo Soomaaliya xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee burburtay 35 sano ka hor. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Ameerikaanku miyay aqbali doonaan in koonfurta Soomaaliya ay la heshiiyaan iyagoo arkaya Somaliland oo nabada, sidoo kalena ah marin istaraatiijiya kana wanaagsan dhanka maamulka iyo xitaa dowladnimada dhinaca iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebaydmo waxaa qayb ka ah Soomaaliya iyo Australia ayaa qaaday tallaabo cusub. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo oo ay qaadeen wadamada Soomaaliya iyo dalka lagu magacaabo Australia? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebaydmo waxaa qayb ka ah goobaha lagu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee afarta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey xilli qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee gaaray qaybo ka tirsan maamulka Hirshabelle la afduubtay. Haddaba yaa weeye cidda afduubatay qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ee gaaray gobolka Hiiraan, si gaar ah degmada Buulo Burde? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la xaqiijiyey in uu wajahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo madaxweynaha ku cadaadinaya in uu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkan uu wajahayo, kadib markii ay burbureen heshiisyadii u dhexeeyey ama wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta la magac baxay Golaha Mustaqbalka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka waxay usoo bandhigtay howlgelinta heshiis ay la gashay 1980-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay dib u howlgelinta heshiis amni oo muddo soo jiray, kaas oo Mareykanka u oggolaanaya inuu isticmaalo dekedaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqatay mid Muqdisho ay ku dooneyso in Washington ay u xaqiijiso in ay tahay lamaanaha rasmiga ah ee dhanka amniga, maalmo uun kadib markii Somaliland ay dhankeeda soo bandhigtay yabooh la mid ah midka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyey jiritaanka heshiis isfaham oo muddo soo jiray. Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya qaab dhismeed iskaashi oo soo jireen ah, kaas oo ay ku jiraan heshiiskii 1980-kii oo oggolaanayay in militariga Mareykanka isticmaalaan dekedaha iyo garoomada Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad.
Wasiirka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Muqdisho dhowaan ay Washington usoo bandhigtay in heshiiskaasi dib loo cusbooneysiiyo, isagoo ku tilmaamay jidka keliya ee sharciga ah ee loo mari kara iskaashiga amni ee dhex mari kara labada dal, tallaabadaasi oo lagu macneeyay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordheyso dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland oo ah gebi ahaanba in ay doonayaan in ay helaan aqoonsi caalami ah. Somaliland ayaana 1991-kii ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka go'day. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in Mareykanka ay siiyaan saldhigyo ciidan iyo xuquuq gaar ah oo la xiriirta kheyraadka dabiiciga ah si ay u helaan aqoonsi caalami ah. Loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa cirka isku shareeray bilihii lasoo dhaafay. Bishii Diseembar, Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tallaabadaasi ayaana si adag waxa u diiday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay dhaleeceeyeen qaar ka mid ah dalalka gobolka oo ku celiyey taageerida ay u hayaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaboohayada iska soo horjeeda ee ka imaanaya labada dhinac ayaa muujinaya ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee geeska oo ah gobol ku yaala marinka muhiimka ah ee isku xira Badda Cas Gacanka Cadmeed. Marinkan ayaa ah marin qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ay maraan, waxauna noqday mid ay ku loolamaan quwadaha waaweyn ee daneynaya amniga badaha iyo la dagaalanka argagixisada. Mareykanka ayaa haatan saldhigiisa ugu weyn ee Afrika waxa uu ku leeyahay Jabuuti, halkaasi oo sidoo kale saldhigyo ay ku leeyihiin Shiinaha iyo quwadaha kale ee reer Yurub, kuwaasi oo ka qayb qaata howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Falanqeeyayaasha amniga ayaa waxa ay qabaan in dalabyada cusub ee soo nooleynta heshiisyadii Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka uusan marnaba madaxweyne Trump ku qanci doonin, sababtoo ah ma ahan meelaha muhiimka ee Mareykanku waqti xaadirkan doonayo koonfurta Soomaaliya. Mareykanku waxay si toos ah ula dhalgareeyaan waqti xaadirkan Somaliland, waxayna u arkaan in ay tahay buqcad istaraatiiji ah taas oo gebi ahaanba ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowr jeer ayaana taliska ciidanka Mareykanka ee Africom waxaa loo diray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Mareykanka haatanba ay saldhigyo dhinaca militariga ah ku leedahay magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala Somaliland. Mareykanku waxa uu bilaabay bilihii ugu dambeeyey inuu kala qaado Soomaaliya iyo Somaliland. Tanina waxay shaki weyn ku abuurtay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo qodobkan u arki karta mid gebi ahaanba xaaladda ku xumeyn kara. Xogaha iyo macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay haatan ka quusanayso la macaamilka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee waqti xaadirkan gacan saarka la leh Somaliland, kuwaasi oo haatan u muuqda mid gebi ahaanba doonaya inay la dhilgarayaan dhinaca xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana la leeyahay waa mid si toosa u guuleysatay, sidoo kalena aan wax badan laga qaban karin, sababtoo ah guulaha dhanka diblomaasiyadda oo ay gaareen ayaa waxay muujinayaan in gebi ahaanba haatan aan wax badan laga qaban karin xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Inta badan dalalka caalamka ayaana daneynaya Somaliland, waana waxa ku qasbaya in Jabuuti iyo Soomaaliya ay dagaalamaan, sidoo kalena mar waliba ay ka hortagaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland, kuwaasi oo aaminsan yihiin inay abuurayaan jawi iyo sidoo kale xaalad gebi ahaanba meel cidlaha ka dhigi karta Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka, si gaara madaxweyne Trump, ayaa horey waxa u ballan qaaday in uu dib u eegis ku sameyn doono Arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Hadalkan ayaana leeb waxa uu ku noqday xukuumadda Muqdisho oo u arki karta in gebi ahaanba laga guuray dhinaca iyo Soomaaliya loona guuraya dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale musuq maasuqu hareeyay dhinaca iyo Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhigi karaa gebi ahaanba Soomaaliya dal fashilmay, sidoo kalena caalamku uu ka kala cararayo. Dhowaana safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa si cad u sheegay in maamulada Soomaalida iyo qabaa'ilka iyo dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay iska difaacaan Al-Shabaab. Sidoo kalena Mareykanku uu joojiyey taageeradii uu la daba taagnaa Soomaaliya, maadaama musuq maasuq u waareeyey Soomaaliyana ay noqonayso dal gebi ahaanba fashilmay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Australia, Danjire Doctor Faysal Axmed Salaad, ayaa si rasmiya warqadaha aqoonsiga danjirnimo ugu gudbiyey Mosti oo ah governorka generaalka ee dalka Australia. Tani waa dhacdo taariikhi ah taas oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Australia. Intii lagu guda jiray munaasabadda, safiirka waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya labada wadan. Safiirku wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi iyo horumarinta adeegyada bulshada ee labada dhinac. Qodobkan muhiimka ah ee laisla soo qaaday waxaa ka mid ah, ama qodobada muhiimka ah ee laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay xawaaladaha u leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya iyo baahida loo qabo fududeynta ruqsadaha iyo helitaanka akoonada bangiyada ee shirkadaha xawaaladaha ee MSPs oo ka shaqeeya dalka Australia. Sidoo kale horumarinta iskaashiga waxbarashada iyo ganacsiga ayaa la isku soo qaaday si loo gaaro kobac dhaqaale oo horumar waara leh, labada dalna faa'iido u leh. Safiirka wuxuu carabka ku adkeeyey fududeynta socdaalka, gaar ahaan tixgelinta visa on arrival-ka ee baasaboorka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa diblomaasiga iyo sidoo kale adeegyada kale ee dowladda. Doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia ayaa sidoo kale la xusay, iyadoo la tilmaamay inay noqon karto buundo muhiim oo isku xirta labada wadan. Safiirku wuxuu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda Australia, isagoo diiradda saaraya dhisidda iskaashi waara oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada. Waxaa la isla gartay in ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac, fursadna ay u tahay horumarinta mashaariic wax ku ool ah oo taageera ganacsi, waxbarashada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ugu dambeyn, safiirku wuxuu muujiyey rajadiisa ku aadan in uu si dhow ula shaqeynayo dowladda dalka Australia si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada wadan. Soomaaliya ayaa bilowday in dal kasta oo caalamka ku yaala ay la xiriirto ama safiir ay u dirto, iyadoo ka baqdin qabta in Somaliland ay daba marto, sidoo kalena qaar ka mid ah dalalka caalamka ay aqoonsi ka hesho. Tanina waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay bixinayso dhaqaale xooggan oo la doonayo in looga hortago arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, kaas oo ku tusinaya sida xukuumadda Muqdisho waqti xaadirkan ay kaga walwalayso Somaliland oo ku noqotay laf dhuun gashay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena goobaha lagu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ee afarta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran iyo sidoo kale soodimaha Soomaaliya ayaa shaaciyey degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guddiga ayaa sheegay in maamulada Galmudug ama maamulka Galmudug doorashada ka qabsoomi doonto degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabud Waaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarardheere, Guriceel iyo Masagaway iyo Galcad. Hirshabelle ayaa iyaduna laga qaban doonaa degmooyinka Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warshiikh, Cadale, Buulo Burte, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa doorashooyinka qof iyo codka laga qaban doonaa degmooyin kale ah Baydhabo, Baraawe, Marko, Afgooye, Walaweyn, Buuraha Kabo, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur, halka maamulka Waqooyi Bari laga qaban doono doorashooyinka dowladaha hoose degmooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Guddiga doorashooyinka ayaa ururada siyaasadda ku wargeliyey inay soo gudbiyaan liiska musharaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanka iyo degmooyinka kor ku xusan. Sidoo kale, xogaha iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ee loo diray qeybo ka tirsan Hirshabelle, si gaara gobolka Hiiraan, lagu afduubtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kooxa maxamuusley oo kasoo horjeeda doorashooyinka ayaana la xaqiijiyey in ay afduubteen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen, sida macluumaadka iyo xogaha ay tilmaamayaan, kuwaasi oo la leeyahay haatan waxaa lagu haystaa duleedka degmada Buulo Burde. Ilaa saddex qof oo guddiga doorashooyinka ka tirsan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Ugu dambeynna, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa go'aan ka gaartay safiirka cusub ee dhowaan Soomaaliya u dirsatay dalka Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi u aqbashay magacaabista Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ah danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhin doona magaalada Riyaad, sida lagu xaqiijiyey dhambaal diblomaasiyadeed oo soo baxay Isniintii. Ogolaashaan oo luqad diblomaasiyadeed lagu yiraahdo achievement ayaa lagu cadeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga loona diray safaaradda Soomaaliya. Warqadaha ku taariikhaysan 16-kii bishii Febraayo ayaa jawaab u ahayd codsiga magacaabista ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya 11-kii Disembar 2025. Tanina waxay waddada u xaaraysaa in danjire Maxamed Amiin uu si rasmi u guto waajibaadka shaqo marka warqadaha aqoonsiga loo gudbiyo boqorka ama dhaxal sugaha Sacuudiga. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaana waqti xaadirkan waxaa ka dhexeeya xiriiro soo jireen ah, iyagoo dhinacyo badan iska kaashada, waxaana Sacuudiga haatan uu si weyn u taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kasoo horjeeda Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta dhaqdhaqaaqeed ay wadaan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.